Gabaygan waxaa ugu talagalay inaan qaado, waa gabay caan ah. Koley qofkii hore u maqlay wuu garanaa qofka iska leh. Marab inaan sheego qofka iska leh, laakiin waxaa waaye gabay aada xigmad ugu duugan tahay. I think saddexdoo line, saddex xaraf camalan ka xasuustaa, laakiin waa gabay xigmad ku duugan tahay. Qofka Soomaaliga garanayana fasiran karo. Gabayga saan uu u baxayaa: Walee toonka Nairobi baan tooqad laga waayin, walee toonka Nairobi baan tooqad laga waayin, walee reer tolkay baan talo ku heshiinin, walee reer tolkay ayaan talo ku heshiinin, walee timaharuura adduun ku taajirin, walee toonka Nairobi baan tooqad laga waayin, walee reer tolkay baan talo ku heshiinin, walee timaharuura adduun ku taajirin. Xigmada ku duuban dadka shaqsiyadda ka xanuunsanana gabayga loogu talagalay. Waa fasiran kartaan, af Soomaaliga waa ku hadashaan. Saddexdaas maaragtay meelan ka xasuustaa. Waa gabay xigmad ku duugan tahay, waa gabay ku saabsan magaalo iyo dad iyo maaragtay family ay ku saabsan tahay gabayga uu ku saabsan yahay. Marka aad baa idin salaamayaa. Break yar haddaan qaataba waxaa rabaa inaa idinsoo duubo. Aad baa u mahadsantihiin.